Difaacii hore xulka qaranka Brazil iyo kooxaha Barcelona, Sevilla, Juventus iyo PSG ee Daniel Alves ayaa lagu riday xukun maxkamadeed oo dheer oo jeelka uu ku jirayo kadib markii lagu helay dembi ah inuu kufsaday haweeney ay ku kulmeen goob lagu caweeyo. Maxkamad ku taala waddanka Spain oo muddo ku howladay dhegeysiga kiiska Daniel Alves ayaa maanta ugu dambeyn xukunkiisa lagu dhawaaqay. Xeer ilaalinta Spain ayaa dalbanaysa in Daniel Alves lagu xukumo 12 sannadood oo xadhiga, laakiin maxkamadda ayaa go'aamisay laacibkan oo muddo sanad ka badan jeelka ku jiray ay ku xukunto 4. Maxkamadda ayaa sidoo kale ku xukuntay Alves inuu bixiyo lacag dhan 150 euro oo ah magdhow uu siinayo gabadha dhibanaha oo dalbanaysa inay muddo 9 ilaa 10 sannadooda lagu xukumo laacibkan hore. Maxkamadda ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay waxay ku sheegtay in la helay caddeymo buuxa oo muujinaya in Daniel Alves uu sameeyey kufsi. Ciyaartoyga Daniel Alves ayaa qirtay in gabadha ay kulmeen Desembar 30, 2022. Si kastaba ha ahaatee, Daniel Alves oo lagu tilmaamo mid ka mid ah daafacyahanadii ugu wanaagsanaa ee soo maray kubadda cagta, islamarkaana noqday ciyaartooygii ugu da'da weynaa ee Brazil u ciyaara koobka adduunka tartankii lagu qabtay waddanka Qatar, ayaa maalmo kadib markii uu soo dhammaaday koobka adduunka ku kacay falka maanta lagu xukumay. Abukar Galiixi, wararka ciyaaray Horn Cable TV.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.